Guddida arrimaha gudaha runtii hawl ballaaran ayay soo qabteen oo aynu u baahnayn. Waxay la tahay tamar baa halkaa geysay, damada afartii sideeda kalena waa tii kari lahayn haddii tamar jirto. Waa ugu mahadnaqayaa xilli horey ahayd xilliga ay tageen South West Baydhabo, oo runtii markii ay joogeen xogtii ay heleen ay ka soo ururiyeen, meelaha kalena waa la xidhiidheen bay la tahay. Waa arrin bogaadin mudan runtii in lagu bogaadiyo, waana ku bogaadinayaa. Horta markaynu halka imaanno, Senator Row, waxaa la rabaa inaynu matelo ilaa Lughaya ilaa Raas Kamboni baynu matelaa.
Waa sax.
Qofkii reerkiisa iyo deegaanku ka yimi ka hadlaya dee inaanu ka hadlin baa la qaatay, laanna marka qofku deegaankiisa ka hadlo waxaa imaanaysa kaan deegaankiisa waxba gaadhin dee inuu safaraha ka qaado oo yidhahdo qofkana deegaankiisa ka hadlaya.
Sax.
Wararta iyana isku nucin waxyaabahaase, aynu noqonno senataro qaran oo matela qaranka Soomaaliyeed, qofna yuusan deegaankiisa si gaar uga hadlin.
Kulli haa, sax, waa good, waa hadal fiican waa kaas.
Anu taa waxaan qabaa in maaragtay la iska ilaaliyo oo nima dambe inagu dhicin.
Waahe.
Waxaan marka ugu horeysa rabaa in baaqa halka uu ka soo baxo golahan loo dirayo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, ganacsato hadday tahay, hadday dowladda tahay, hadday golayaasha tahay, ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatadu gaadhay loo gargaaro oo la iska rab taago.
Isku si in loo wax qabto. Sax.
Waxaan kaloo
Waa ra'yi fiican.
soo jeedinayaa in goluhu iska jaro lacag.
Baraa.
Haddaynu maanta o dhan hadalno oo aynu dhibtii sheegno oo aynaan wax jeebka gacanta gelinayn, dee macnaa soo kordhin mayso.
Baraa.
Waxaan garaynayaa Senator Cabdixakiim iyo Senator Leyla Zamzam Daahir. Waxaan qabaa anigu soo jeedinaya in golahan iska jaro lacag 20,000.
Sax.
Haddii Sodma ha ku qaado meelaha ku gegeyso wax, laanna waan ognahay itaalkeena intuu yahay. Waxaan soo jeedinayaa in 51-ka senator min 300 iska jaraan. Inta soo hadhay waa 4,700 baan umanaya.
Baraa. Haa.
Guddoonku la gugurto saddexeeda guddoonkii haddii laga kordhinayana waxba kama qan, lakin waxaan isleeyahay waa inta ugu roon in la sameeyo. Waxaan qabaa si mustaqbalka iyo haddaba aan uga fikirno dalkan Soomaaliya wejigu uu yeelanayo. Horta ogaada, inta shabaab ku jiro dalka waxba lagama qaban karayo, horumarna ma soconayo, waxna ma soconayo, buundana lama samayn karayo.
Baraa.
Dalka hadda laga hadla mogta inaan indhatiray.
Wallaahi xildhibaan fiican waa.
Waxaan soo jeedinayaa in la sameeyo, guddoomiye, guddi isku dhafa oo ka kooban guddiga arrimaha gudaha, qorshaynta ama arrimaha dibadda iyo qorshaynta oo isleeyihiin, amniga, maaliyadda iyo arrimaha bulshada, loona yeedho wasaaradaha ay khusayso, wasiiradooda loo yeedho, lagala hadlo war maxaa yani sanad walba waxaan marayaa shantii sana waxaa la sameeyaa waxa la yidhaha National Development Plan, soo ma ahayn?
Sax.
Hadda daacintintii baynu ka baxanayo, waxbaa soo socda, waxbaa soo guxayaa laleeyahy, barwaaqaynu suxulladaynu leefi doonaa. Marka maxaa dalkan horumara oo loo hayaa? Anigu waxaan qabaa maadaama aqalkani uu matelo dowlad goboleedyada in loo yeedho shantaa wasaaradood, shantaa guddina ay la kulmaan, lala xisaabtamo maxaa dalkan wejigu yeelan doona, maxay tahay buundooyinka o dhan baa go-aan baa laleeyahay, tee wax laga qaban karaa, tee baan wax laga qaban karin.
Wallaahi bilaahi. Guuleyso xildhibaan. Baraa. Maasha Allah.
Qaabkaa in loo fikiraynu rabnaa aynu horumar si dalkan ugu tallaabsan lahaa aynu gaadhno. Doorkeennu waa kaa. Waxaa kaloo jira dowlad goboleedyadu lacag bay qaataan la yidhaaho budget support, soo ma oo World Banku bixiyo.
Thank you xildhibaan.
Maxay uga talagaleen horumarinta dalka? Ba dowladda dhexuun baa la soo eegaya. Taa lafteeda maxaa laga qabtay dalka, maxaa u qorshaysan?
Good. Waa kaa.
Horta waa in lala xisaabtamaa wasaaradaha laftooda dee bixiye bahasha meel luuqa mariya. Ila mar walba haddii la yidhaaho dowladdii dhexaa la eegaya waxbaa, iyada lafteeda waa dhib kale. Marka anigu waxaan qabaa in arrintaa la sameeyo,
Xildhibaan aqli badan, maasha Allah.
lacagtaas la iska jaro. Guddoomiyow, haddii golahu ila qaato weeye, hadday ka badinayaan inay ka badiyaan waa ficnaan lahayd. Maaragtay aan lagu kala kicin meesha guddiyo hadda aynu sarro oo kale macna ma soo korayso, laakiin wixii tabarteenna maadaama golihii laga badaana aan waxba wajarin, innaguna aynu dowladeedii matelo.
Wadooyinka la sameeyo wallaahi waa good. Wadooyinka.
Anu waxaan odhaa haddaad ka badanaysaan ahlan wasahlan, waan soo dhaweynaynaa. Haddii intaa la isla qaadanayana dee intaan isla qaadanno. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Bishaaro, bishaaro.